Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Halkan waxaa ka muuqda tashi weyn. Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Israa'iil ayaa shalay ku heshiiyey in dhulka Gaza ama Falastiin dhab laga raro, oo sabab loo baaqsan kara inaysan jirin in Falastiin dhulkeeda sii joogto. Waa hadalka ugu dambeeyey. Markaani dhulka Falastiin ayaa rabaa in toos loo qabsado, oo wixii shalay ayay bayaaniyeen. Way shalay waxay ku shireen Washington, wada tageen madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka, waxayna ku soo jeediyeen sabab looga baaqsan karo ma jirto in Falastiin dhulkoodii sii ganaato, waa inay ka rartaa oo hadda dadkoodii ay guuraan, ay ku degaan dhulka Masar iyo dhulka Urdun. Trump su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Kawarran dadka haddii laga raro, yaa degaya?" Markaas wuxuu yidhi: "Dalalka adduunka ayaa degi doona," oo sababtoo asaga ayaa kowkee wax qabsanaya degaya. Israa'iil rabaa in dhulkaas weynka ay qabsadaan, laakiin Ilaahi subxaana qaadira ayaa markhaati ka ah, arkaaya, daawanaya dulmiga ku socda Falastiin oo lagu soo duulay, dhulkooda la baabi'iyey, dadkooda la baabi'iyey, misna dhulkooda rabo in hadda la qabsado. Oo shalay khudbad dheer ay jeediyeen labada madaxweyne, waxay aad aad iyo khudbad ay taabanaysaa dhulka Gaza. Waxay yidhahen ma jirto sabab ay usii joogi karaan, ma jirto sabab looga baaqsan karo in Falastiin dhulkeeda sii joogto hadda kusoo laabtaan, sababtoo ah nolol ma jirto, ma jirto biyo, ma jiraan, hooy ma jiro. Waa inay ka guuraan dhulka Falastiin ee ka guuraan, ee degaan Masar iyo Urdun ee u guuraan. Halka Trump uu caddeeyey in dhulkaasi reer galbeedka ay qabsanayaan. Weliba su-aal oo wariye weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa degi doona dhulka haddii laga guuro cidada oo Falastiin laga raro?" Waxaa degi doona, yidhi, dunida ayaa degi doonta. Waa asaga iyo soo jeedaa iyo Israa'iil inay dhulka qabsadaan. Soomaali Maxamed, muuqaalka meelad gaarsiiya. Falastiin dhulkeedii way ahaatay, oo shalay bayaan cad ayaa laga soo saaray in sabab ay kusii joogna inaysan jirin, oo caddeeyeen. Shalay ayagoo aad u faraxsan ayay Washington ku kulmeen, sida sawirka muuqaalka arkaysa. Oo Falastiin markaani way u dhamaatay, khalaas, wax yaala ma jirto. Dhul, dad, dhinac walba waa laga garaacay. 15 ayaa madaafiic ku socotay, intaas way sabraayeen. Maantay dhulkooda dib ugu soo laabteen ayaana mar kale waxaa la yidhi waa inay ka guuraan, Urdun iyo Masar u qaxaan. Sabab ay kusii joogaan Falastiin ma taallo dhulkooda, ma ka baaqsi doono. Maraykan ayaa ta socday. Trump markaani doorashadiisii waxay noqotay mid lagu khasaaray, waxay noqotay mid oo dadka Islaamka oo madaxa uu istaago. Weliba Falastiin dhibka haysta ayaa la ogyahay, iyadoo rab inuu intuu u micil rabay ayuu dhulkoodii maanta ka qaadanaya. Qof walba ayaa muuqaalka arkaya. Ilaah subxaana qaadir aa ka barino in Ilaahay tashiga ee shala tashteen labada madaxweyne Ilaahay inuu la gediyo ayaga oo mucjiso tuso, sababtoo Falastiin masaakiin waaye, maanta waxba ma qaban karaan. Waxaan rabaa in bisha dhexdeeda loo keeno baabuuro lagu xaawiyo, magaalooyinka la dejiyo, dhulka la baneysto, kabacdi la dego oo sida raba laga yeesho. Dhulkaasi dhul xeeb u ahay, dhul qurxoon le, degaan le fiican ayaa, dhul barakeysan ayuu ahay. Halka kuwii soo laabta ay masaajid dhisteen, waxaasna ka kacay yihiin, waa la dumi doonaa sida asaga afkiisa ka sheega. Waa aad baa uga xumahay reer Falastiin, wallahi way dhiban yihiin, wadad masaakiina oo walaalayeena. Please, qof walba muuqaalkan soo gaaro, ha share gareeyo, ha u duceeyo. Ilaahay ha u barino in Ilaahay labadaas madaxweyne oo sida awoodda leh Falastiin ugu sheegtay u garaacay, midna hubka iyo rasaasi bixinaya, midna ciidankiisa ku fangarinaya inay laayaan shacabka Falastiin. Labadooda shalay isku yimaadeen, waxay ku shireen dhulka Gaza sabab usii degnaadaan Falastiin ma jirto, waa inay ka qaxaan, Urdun iyo Masar lagu daraa. Aad baa uga xumahay wax halkaa ka socdo, waa wax aad loo qiiroodo oo aad ugu naxay. Muuqaalka share gareey, adigo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.